Sheegaa bay ahayd. Marka marin habaamintaasuu ku talagalay, ujeeddadiisana waxaa weeye beesha caalamka macnihi inuu ku markhaatiyeeyo nimanka maamul goboleedyada. May ugu dhahdeen wadar ogol adduunkow? Haa, waan u yeeray, shir wada tashi baan ugu yeeray, way diideen. Waa kaa markhaati ka ahaada, sidaasuu ku marmarsiyooday. Laakiin nimanka maamul goboleedyada ah iyaguna af bay leeyihin, afkooda keliya looma dhambalin, ma arkayse, soor inay ku cunaan. Iyagana way warramayaan oo Xasan hadduu reer galbeedka warqad uu u qori karo, hadda ma arkayse nimankan iyaguna, ma arkayse, macnihii way qori karaan siday ila tahay, iyagaaba kaga fara dhuudhuuban. Ilaan markuu mucaaradka ahaa beentuu Farmaajo ka qori jiray keliya ma shaqaynayso. Now hadda waxaa weeye madaxweyne Soomaaliyeed waay, farqaha lagu dhegany. Marka shirkii wadatashiga qaran ee ka dhici lahaa magaalada Muqdisho oo Xasan Sheekh Maxamuud habeen hore uu soo tuuray, walaalayaal, waa uu baaqday, sidaasuuna u baaqday. Shacabka Soomaaliyeed oo hadda waad ogtihiin. Marka ilaan waxaad isweydiinaysaan, jaamacadda SMC waa noo sheegteen shir wadatashi qaran inuu dhacayo, muxuu u dhici waayey? Su-aalahaasi jawaabtooda hadda waad haysaan. Shirkii wuu burburay. Bismillaah. Waxaanu aadi doonnaa Kenya iyo Uganda. Waxaan u malaynayaa qof walba oo Soomaaliya meeshaasi dal iyo dibad meeshuu joogaba arrinta Kenya iyo Uganda way taabanaysaa. Arrinta Kenya iyo Uganda waxaan u malaynayaa, ma arkaysa, mugdi badan ayaa ku geedaaman, siiba Soomaalida. Annaga Soomaali baan nahay. Maadaama Soomaalidu laga yaabo inay maal gashato ama ay rabto inay macnihii degto, guryo ka kiraysato ama ay ka gadato, waxaan rabnaa marka wixii meelahaasi ka jira inaan idinla wadaagno. Casharka waxyar buu adag yahay. Kenya, Ugandan ku hormaraya. Waad iga badisaan dhulkaasi, laakiin anigu saxafi baan ahay, waxbaan baaraa. Uganda, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni nin naxa maahan. Dalkaasina doorasho caadiya sideedaba badanaa kama dhacdo oo 20 sano iyo dhowr buu fadhiyaa meesha. Niman waxaa jira isaga kasoo horjeeda. Nimankaasi waxay soo maraan wadada doorashada ah, laakiin doorasho markay dhahaan waxbay ku hadleeyaan, waxbay boobaan. Isagana haddii la mudaharaado, yacni xabadahan indhaha dadka macnihii ilinta kaga keenta, macnihii baaruudda ah kuma ridee, keli ah xabadda hoos ugu dhigaa iyadoo nool nool sida caamka ah. Waxaa jira nin boqor sheeganaya oo meeshaasi joogay ama jooga oo hadda ka hor isaga iyo madaxweynaha ay isku dhaceen boqorkaasi. Soomaalidan meel walba wareegaysa oo Kenyadan intay maalgashatay maanta Kenya international ay noqotay, niyow meeshaan ha maalgashatee, ma arkayse, dadkan ha loo fududeeyu yidhi. Soomaalidu waa dad furfuran, waa dagaalkoodii hadda ka horya. Soomaalidu waa dad furfuran, waa dad wax qabsanaya, macnihii lacagtan ay wadaan dalkoodana ay burburiyeen, meeshan ha noogu camiraan sida Kenya oo kale. Boqorkii wuxuu yidhi maya, no. Marka uu u tegey madaxweynaha Uganda, boqorka guriga ugu tegay, wuxuu yidhi: "Niyow, ma arkayse, nodan jooji, annaga dadkan dhaqaalo uma hayno, wadankan aan ku noolnahay dadkeeda dhaqaalay u baahan yihiin, kaabayaal dhaqaale ma leh, laakiin maalgashigaasi ayuu dalkan wax ku noqon karaa, dadkan ay shaqo ka heli karaan, dhul ha iibsadaano, xor ha laga dhigo, meel walba macnihi ganacsi ha gashadaano." Mayuu yidhi. Markuu mayuu yidhi, marka wuxuu yidhi madaxweyne Yoweri Museveni: "Waryaa, adigu macnihii dadkaaga iyo dhulkaaga Hindi baad ka gadatay, ya ma arkayse, macnaa adba Hindiyaa ka gadatay, Soomaalida maa ka fiican adi?" Sidaasay isku qabteen, waa macnihii mar hore, laakiin hadda xisaabta waxay taagan tahay tii bay daba joogtaa. Nimanka Soomaalida Kisayna meel ay dhahaan ama Gosayna, qofba si uu u yaqaano, ayay u badan yihiin. Inkastoo dhul iibsiga macnihii dagaal lala galay, haddana meeshaasi guryo badan bay ku kiraysteen, ganacsi bay ku leeyihiin, macnihi way buuxaan. Okay, Itoobiyaankana Awiina meel ay dhahaan ayay u badan yihiin, sida ma arkaysa warbixinta aan soo ururinay ay sheegayso. Waayahay, Soomaalidii marka waxaa la yidhi ma doorashaa la galaa iyadoo la dhahayo niman siyaasiyiina ayaa kula daaranaya in cadaadis la saaro, taakaday qaadaanba beese in la yidhaahdo, in nolosha lagu adkeeyo, iyadoo loo jeedo Soomaalida hantideeda in la boobo, macnihii doorashaa dhacaysa iyadoo laleeyahy, macnihii madaxweynaha dowladda doorashay diidan tahay qaqaqa sidaasi. Marka Soomaalida hantideeda loo soo dhigtay dad diidan Soomaalida in meeshaan ganacsi ay ku yeeshaan, ay deganaadaan, oo macnihii mucaaradna sheeganaya laakiin magaca doorasho soo maraya ayaa dhibaatadaasi wada. Marka kolley meesha Itoobiyaanka u badan yahay Awiina Ma arkayse qudaarta macnihii ciidamaa la dhigay, meeshan kalena ciidamaa la dhigay. Marka sidaasaa horta ma arkayse xaaladda Uganda ay tahay. Kakiro meel ay dhahaan oo warshada sokorta ah 50% iyadana waxaa weye Soomaaliba hadda gadatay Uganda. Marka Soomaalida maalgashigaasi iyo hantidaasi meesha ay gelisay ayay diidan yihiin. Waxay leeyihiin meeshaan Soomaali baa la wareegaysa. Horta Soomaalida sidaasaa hantideeda la rabaa in loo boobo, sidaasaa la rabaa in dalka looga saaro Uganda. Dowladda oo madaxweynaha uu hogaaminayo oo raba Soomaalidu inay maalgashato iyo niman mucaarad sheeganaya maca boqorka oo diidan Soomaalida in ma arkaysa raad ay ku yeeshaan gudaha, oo waxay leeyihiin dhaqaalihii dalkao dhan Soomaali baa nagala wareegtay. Hadda idinku shaqaystuu leeyahy madaxweynaha. Marka dadkan macnihii maalgashi bay sameeyeene, dhaqaalena waa ka helaynaa, idinku ma arkayse waxa Soomaalidu ay samayso oo kale keena. Haddii kale Kenya sida ay horumarka u gaadhay, Soomaalidu ay u maalgashatay, annagana sidaasay noo noqonaysaa magaaladeenna ama dalkeenna. Horta ma arkayse Soomaalida Uganda meeshaasi ayaa dhibteedu taagan tahay. Waxaan rabaa marka inay taxadaraan, waa lagu maqan yahay. Kenya ayaan soo aadaynaa. Kenya xaaladeedu inay degtay u qaateen markii madaxweynaha Kenya William Ruto uu yidhi waan ka laabtay cashuurtii aan kordhiyey. Arrinkaasi weli ma dhammaanin. Soomaalida Kenya inay taxadirtaa la rabaa. Runaan idiin sheegaya, arrinta weli way qasan tahay. Sidee xaal yahay? Marka intaasaan rabaa inaan waxyar taabto. Madaxweyne William Ruto xabadda roodhida haddii 60, ma arkaysa, cashuur macnihi haddii 60 ay gadan tahay, 40 oo kale hadduu saaray, niman ma arkaysa macnihii ayaa godka geliyey isaga. Shacabkay ku direen. Shacabka markii hore way jeclaayeen. Waa tii markii dambe madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta iyo ra-iisul wasaarihii hore William Ruto, waxaan dhihi lahaa Raila Odinga, baa markii dambe fariistay. Waxay la hadleen madaxweynaha hadda jooga, waxay ku dheheen niyow, ma arkaysa arrinkan dad siyaasiyiin ah oo jaanis raadinayay, quwado shisheeyana way isku hayaan. Ogow, Ruushka, BRICS iyo macnihii reer galbeedka way isku hayaan Kenya. Waa kan marna xibin joogto aan ahayn oo naatay ka mid tahay la dhahay. Waa tan calanka Ruushka dad mudaharaada. Mudaharaadka Kenya ee calanka Ruushka maxaa keenay? Waa dad Ruushka calanka Ruushka watay, waa tii la toogtay mudaharaadkii u dambeeyey, waa tii boob uu ka dhacay meesha dukaamada oo dhan, kuwa Soomaalida ay ugu horeeyaan. Haddaan soo ururiyo marka, yacni awal dad siyaasiyiin oo doonayay ignition hal mar kaliya bahasha dhimbisha inay ka faa'iidaystaan bug ay tiraahdo ayaa horta bahashii daba qabsaday. Golihii wasiirada markii la kala diray waxaa lagu soo daray waryaa. Waryaa waxay u yaqaanaan Soomaalida iyaga. Waryaa waxaa weeye Aadan Barre Ducaalaa la soo celiyey. Marka nimankii mucaaradka waxay taagan yihiin Ruutow daacadka ma aadan ahayn, macnihii golahan wasiirada ah kala dirtay, maxaa yeelay waryaa waa soo celisay. Sidoo kale macnihii waryaha waad is ogeydeen, haddii ay daacad ay kaa tahay macnihii qaladka inay lahaayeen golaha wasiirada oo dhan, haddee waa daadisaye, maxaa ninkaas u soo celisay oo wasiirka gaashaandhigga ma arkaysa maxaad u soo ceshatay?